Arrimood oo muhiima ay ka mid tahay conventionkii ka dhacay Edmonton wiiggii aynu soo dhaafnay ay qabteen Awdal State Movement. Waxaan kaloon rabaa inaan kaga hadlo qadiyadda Awdal inay tahay qadiyad Soomaaliya oo dhan u taalla, waayo waxay ka mid tahay badbaadada Soomaalida, waddankii Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ka hadli doonaa budhcaddan hunguriga iyo kursidoonka ah ee magaca Jibriil Yoonis ku shaqaysanaya, iyagana waan ka hadli doonaa, iyo wixii kale dulsocda. Waxaynu ku bilaabaynaa conventionkii ka dhacay Edmonton ee nimankaa la baxay Awdal State Movement ay qabteen. Anigu saaad igu taqaanaanba, wixii wanaagsan, wixii horumar iyo xaqa marnaba kama hor yimaado. Waxaygu shaksina maaha, reerna maaha, ujeeddo gaarana maaha. Wixii saxsanna waa la sheegi, wixii khaldanna waa la sheegi. Conventionkaa ka dhacay, siday wararku iigu soo gaadhayaan, si qurux badan buu u dhacay. Waan hambalyaynaynaa cid alle ciddii qabanqaabisay iyo intii Soomaaliya ka soo qayb gashayba. Aad baa looga soo qayb galay, Khaatumaa ka soo qayb gashay, Soomaali oo dhan baa ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa arrin lagu farxo, waa arrin wanaagsan. Laakiin lebisteeg hadday naga noqoto wax afka uuna, wax qurux badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wax dhaba. Marka wakhtina waannu siini, laakiin halkan aan farriin uga dirayaa, khaasatan waxaan farriintaa u dirayaa ninka la yidhaahdo Cali Baxri. Caliya, waanu isognahay. Maanta Gadabuursina wuu iswada garanayaa, wuu isbartay. Gadabuursi uma baahna xaflad qurux badan iyo gruub meel isku urursada oo ujeeddadooda aan saani loo fahamsanayn, dadkana warkoogu hawna caddayn. Hadday sheekadu tahay tii hore haynu u ogayn, dee ummadda haalu goynine, joojiya waxaanaad waddaan. Laakiin wixii aad meesha ka sheegaysay iyo waxaad ummadda u sheegaysaan hadday niga daacad tahay, number one waxaa layniiga baahan yahay inaad afron daacad u noqotaan dadka, warkiinnu inuu caddaado, madmadowga iyo kadaba wareegga in la joojiyo, inaad ka shaqaysaan sidaad ummadda u midayn lahaydeen. Haddii tii hore iyo qabyaaladii iyo qurunkii iyo ninjeclaysigii iyo kala anigunbaa wax garanayadii oo ummaddana lacag lagaga urursado, dee meel la isla gaadhi mayno. Anigu saad og tihiinba dadka aad baan u kala aqaanaa. Still waxaan leeyahay chance baa haysataan. Chancekiinnuna wuxuu ku xidhan yahay inaad waxaan localkaa intood ka tagtaan iyo qabyaaladda aad ummaddan isku soo ururisaan, cid walba soo invite garaysaan, except kuwa failureka ah ee meelaha ka yidhaahda Awdal State baan nahay, sida ninka Nageeye la yidhaahda iyo Xaamud Aw Cali Maasheeye iyo kooxo meel alla meelhay u socdaan. Dee iyagu uuni saxa looma baahna kuwa.
Anu kuwaa marnabay nagulama taliyeen xitaa inaad soo invite garaysaan, laakiin ummadda Gadabuursi labadaa nin iyo wixii agagaarkooga jooga maaha, wax dan gaarale maaha. Reer Awdal waa aad bay u ballaadhan yihiin. Haddii aad ka shaqaynaysaan midnimada ummadda Gadabuursi, including inaad u yeedhaan, la tashataan, isgaargaarsataan Suldaan Wabar ood og tihiin hawshiisu inay cad tahay, isaga laftirkiisu inuu barnaamijkii hore baabi'iyey ka tanaasulo ee localka ahaa iyo madax adaygii, waxaan idin leeyahay talo weeyaan inaad ballaadhisaan. Annagunbaa wax garanayna, ciddii na soo raacaysaa na soo raacdadaa inaad joojisaan, qabyaaladda dhexdeennaa inaad joojisaan, waayo waxba laysku qarin maayo, waan isognahay. Haddii aad waxaanaad sheegaysaan inaga daacad tahay, dee wax Gadabuursi ka dhexeeya ha noqdo. Haddee waxay kooxo noqotona oo dee meelaha un lacagaha lagaga ursado oo tigidha la goosto, ujeeddo alla ujeeddahaad u socotaan aan la garanayn, sidii hore u dhacday dhallinyaradii iyo dumarka lagu baadho, hadday niga tahayna dee meel gaadhi maysaan. Indhaha laynagu hayaa, tallaabo walood qaadiin waa la ogyahay. Ummaddana inaad u sheegtid wixii kaa qabsaday Jabuuti iyo Xamarba eed kala soo kulanteen, weli dadka umaydaan soo bandhigin. Annagu waan ognahay, afkiinnaan ka sugayna inay ka soo baxdo, waayo daacadnimada u horraysa inaad dadka u sheegtaan ood ugu warrantaan si daacadnimo ah yaa laynaga filayay. Wixiina madmadow baa ku jira. Haddii aad ka tanaasusheen ood khaladkii hore saxaysaan, annaguna diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno. Ummaddoo dhanna diyaar ba u tahay. Maanta marxaladdu meel xun bay maraysaa. Cadowga gudaha iyo ka dibaddaba waa si wanaagsan bay hawshooda u wataan. Hadday daacad inaga tahay waxaad sheegaysa inan ahayn tii hore ee dhallinyarada iyo dumarka lacagta lagaga urursanayay, diyaar baanu nahay inaan inala shaqayno. Taa intaasaan kaga baxayaa, waanan inagu hambalyaynayaa xafladda quruxda badan leh eed Edmonton ku qabateen. Laakiin xaflada looma baahnee, dadkani xorayn bay u baahan yihiin. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dad badan baa u haysta qadiyaddan Awdal taallaa inay tahay qadiyad Gadabuursi u taalla ama ree Awdal u taalla. War qadiyaddani waa qadiyad badbaadada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loogu baaqayaa Soomaali, ninkii Soomaaliya iyo gabadhii Soomaaliyeed ee inuun damiir Soomaaliya ku jiro ama midnimada Soomaalinimo, meeshaad doontid joog, Jabuuti joog, Etoobiya joog, Kenya joog, qurbaha joog, Soomaaliya joog. Hawl adag baa la galayaa, dagaal adag baa la galayaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamayaa, laga xoraynayaa dhulka Soomaaliyeed. Waxay u dhimanayaan ummaddaasi waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo, waa qadiyad Soomaaliyeed weeyaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa qawlaysato Boorama joogta oo magac reereed ku shaqaysanaya. Waa niman maalin dhaweydiisa soo taagay meel oo lahaa shir Jibriil Yoonis baan qabanaynaa. Waa wax lala yaabo weeyaan. In alla intii budhcad ahayd baa iskugu timid, intii danta gaar ahaalayd baa iskugu timid, kuwa kursi doonayaa iyaa dabada ka wada. Kuwan meesha taagtaaganna waxa u daran Waxoogaa yaroo qadaadiicoo loo dhiibo. Jibriil Yoonis danta Gadabuursi leeyahay bay wax ugu jiraan uu qayb ka yahay. Wax Jibriil Yoonis hadduuna dee khaayinimadii iyo kursidoonkii iyo tii hore ee wabar lagu lugooyey haddaydaan wadin oo dana Jibriil Yoonis ka hadlaysaan, Jibriil Yoonis badidiisu Etoobiya joogaa oo aad og tihiin. Suldaankii Jibriil Yoonis ee liigalka ahaa ma iman karo, waad og tihiin. Waa ninkaa halganka ku jira, waa ninkaa gumaysiga diiday. Hadday ujeeddadiinnu sax tahay, dee shir guddoomiyuhu waxa weeyaan suldaanka Jibriil Yoonis, waa Suldaan Wabar. Shirkaa hore waxa lagu qabto sidii ahay caadaduba ahaan jirtay, horena loogu qaban jiray. Meelhay dadku xor yihiin, ra'yigooga dhabtaa ka dhiiban karaan, lagaga hadli karo danta Jibriil Yoonis. Haddii aad tihiin dee kuwa qaar hunguri u socdaan, qaarna kursi doonayaan, annagu Jibriil Yoonis occupationka raalli kama aha. Jibriil Yoonis wuxuu rabaa inuu ka xoroobo sidaa Gadabuursiga kaleba hay u rabaan, majoritygoogu u rabaan inay ka xoroobaan afarta tuuge meelaha hunguriga ku shaqaysanaya mooyaane, dee waxba kama jiraan. Markaan dad badan la tashaday oo Jibriil Yoonisa aan dhegaystay oo qurba joog iyo qolqoljoogba ah, hadday Etoobiya joogaan, Jabuuti joogaan, qurbaha joogaan ama gobolka Awdal joogaanba, waxay isku raacsan yihiin inuu shirkan yahay shir dad dan gaara wata, sidii kii shalay tooleyni lahaa Muuse Biixi baa tuushashkaynii sameeyey iyo birtaan iniga aloogi iyo ku kaloo la yidhaahdo inaa dimbaandaansiyo iyo kuwo kaloo kuraasi raadsanaya. Jibriil Yoonis uma baahna nin isticmaalo oo kursi ku raadsada ama waxoogaa qadaadiica ku raadsada. Haddii Jibriil Yoonis wuxuu rabaa inuu occupationkan ka xoroobo siday Gadabuursiga kaleba u rabaan, anigu waxaan odhan lahaa shir Gadabuursi ha loogu baaqo, weliba harawaha lagu qabto. Hadday dhici weydo ood Jibriil Yoonis inuu isagu goonihii isku arka rabo, dee meelah uu xor ku yahay iyaa jirta oy aayahooga kaga tashan karaan, oy wax Gadabuursigana faa'iida ugu jirta uga halkaa ku gaadhi karaan. Laakiin shir baan Boorama ku qabanaynaa iyo Quljeed baan ku qabanaynaa iyo Quljeed waa adii ka arkaya maleeshiyadii SNM ee occupiedka ahayd yaa fadhida Ballayga. Wayna garanayn taariikhda Ballayga imay ag fadhiisteen. Waa meeshii u horraysee ilaaladii ahay qolooyinkii Habar Yoonis keeneen inay doonayeen inay dadka yaree meelaha ka tallaabaya iyo Quljeed iyo labada dhinacba degan ee kootarbaanka yar iyo waxaa ka bacmishtaraynaya cumaha lagu qabto. Wixii ka dhacay 1961kii waad ogtihiin. Hadday garanayaan taariikhda meesha may degeenba, way ka yaaci lahaayeen beri hore. Haddana waxaan leeyahay iskaga tega dhulkan, ma lihidina idinku yahay. Dhulkan dadkii lahaabaa u tashanaya. Inta carruurtiinna lagu layn lahaa SNM ay carruurtan uga kaxee dadka meesha. Marka waxaan leeyahay shir auna guddoomiye auna suldaankii Jibriil Yoonis ka ahayn shir guddoon ma dhacayo. Oo Jibriil Yoonis ciddii wax u raadsanaysa Hargeysa ee xodxodanaysa ee ama wasiir ka rabta ama waxoogaa qadaadiica ka rabta, dee Hargeysa ha tegto, annaga naga mid maaha kuwaasi. Jibriil Yoonis ma matalaan. Waxa meesha iskugu yimidena wixii hunguriga ahaabay ahaayeen.
Example yar baan idin siinayaa. Mid Cismaan Guulaa ku jiray, cid alla cid humatalaa ma jirto. Waqalembarka mise lembar kii waxaa la odhanayay tuugga ahaa, suldaan maaha, meel lagu caleesaaray garan mayno. Cismaan Guula weligeed may caleema saarin, mana lahaa suldaan. Cismaan Guulo wuxuu la mid yahay kaayna Rooble Doodiya lagu shaqaysta ee kolba meel mushaharka laga qoray ee shaqaalaha SNM taa iminka noqday ee idinkuna ku wareerteen. Masaakiin alla masaakiinsanaa Gadabuursugu.